Kusoo dhawaada shabakada warbaahinta JMN ee laanteeda af Soomaaliga. Wararka JMN waxaad kala socon kartaan barteena Facebooka iyo YouTube-ka. Wararka ugu doorka roon oo maanta idiin hayno waxaa ka mid ah Ruushka iyo Itoobiya oo ka wada shaqeynaya horumarinta kheyraadka aadanaha iyo u gudubka tiknoolajiyada. Iiraan oo sheegtay in ay ka adkaatay Mareykanka. Xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ee Suuriya ayaa Ankara uga degtay. Sidoo kale wararkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dakhliga Al-Shabaab ee Muqdisho oo hoos u dhacay. Wararkaasi oo tafatiran ayaad kala socon doontaan warbaahinta JMN. Itoobiya iyo Ruushka oo ka wada shaqeynaya horumarinta kheyraadka aadanaha iyo gudubka tiknoolajiyada. Safiirka Ruushka ee Itoobiya Evgeny Terkin ayaa sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan cilmi baarista horumarinta kheyraadka aadanaha iyo gudubka tiknoolajiyada, xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Ruushka. Safiirka ayaa booqday machadka sirdoonka macmalka ah ee Itoobiya. Inta uu ku guda jiray booqashadaasi, safiirku wuxa uu sheegay in Itoobiya iyo Ruushka ay leeyihiin xiriir labo geesood ah oo xooggan muddo dheer soo jirsaday. Iyadoo laga duulayo xiriirka labada dal, waxay ka wada shaqeyn doonaan cilmi baarista horumarinta kheyraadka aadanaha iyo u tallaabsashada tiknoolajiyada. Waxaa sidoo kale la sheegay in iskaashigan ee ka dhexeeya labada dal oo la jaan qaadayo dadaallada ballaaran ee dalalka xubnaha ka ah BRICS ay ku doonayaan in ay u adeegsadaan sirdoonka macmalka ah ee kobaca iyo faa'iidada labada dhinac. Agaasimaha guud ee Machadka Sirdoonka Macmalka ah ee Itoobiya, Dr. Worku Gachana, ayaa safiirka uga warbixiyey shaqada muhiimka ah ee machadku ka qabanayo safarka isbeddelka dijitaalka ah ee dalka. Wuxuuna sheegay in shaqada cilmi baarista iyo horumarinta ee uu machadku sameeyey ay u suurta gashay Itoobiya in ay gaarto heer sare oo wax soo saar ah oo muhiim ah, isla markaana ku saabsan qaybaha bulshada iyo dhaqaalaha. Iiraan oo sheegtay in ay ka adkaatay Mareykanka. Mareykanku hadda wuxuu naga baryayaa in aan wada xaajoonno, ayuu yiri Cabbaas Araqchi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araqchi ayaa sheegay in ay ku guuleysteen dagaalka, isla markaana Mareykanku uu ku qasbanaaday in uu aqbalo shuruudihiisii oo dhan. Mareykanka hadda wuxuu na weydiisanayaa inaan wada xaajoonno xitaa haddii aanu ku raacsannahay shuruudaheenna, ayuu yiri Cabbaas Araqchi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee Mareykanku uu dagaalka ku bilaabay ay ahayd in Iiraan ay isdhiibto, laakiin ma aanan oggolaanin tan, mana isdhiibi doono, ayuu yiri. Awooddeenna militari ee xooggan ee awooddeenna aan ka caddaynay goobta ayaa sidoo kale ahaa awood diblomaasiyadeed ee wadahadallada, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas Araqchi. Xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ee Suuriya. Israa'iil waxay Ankara ugu digtay inay ciidamo ama saldhigyo militari ah ka samaysto Suuriya. Turkigu wuxuu si adag u beeneeyey in ciidamo Turki ah loo dirayo saldhigga Abu al-Duhur, wuxuuna cambaareeyey weerarkii Israa'iil ee Turkigu, wuxuuna sheegay inuu saldhigga. Wasaaradda Difaaca ee Turkiga waxa ay sheegtay in wax wafdi militari oo Turki ah uusan joogin saldhigga Abu al-Duhur ka hor ama xilligii weerarka Israa'iil.
Netanyahu wuxuu kordhiyey digniinta. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil Ankara u dirtay digniin cad oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa militari ee Turkiga ah ee Suuriya. Turkiga iyo Jaban. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in Turkigu doonayo in uu ballaariyo iskaashiga warshadaha difaaca ee Jaban. Diblomaasiyadda gobolka ah, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan wuxuu la xiriiray mas'uuliyiin ka tirsan Qatar iyo Suuriya, isagoo kala hadlay xaaladda sii xumaanaysa. Dakhliga Al-Shabaab ee Muqdisho oo hoos u dhacay iyo tababar ay ka heleen Xuutiyiinta. Warbixin cusub oo la gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay u muuqato in ay wax ka beddeshay qaabka ay uga howlgasho Soomaaliya, iyadoo yareeyeen tirada weerarada, balse xoogga saartay howlgallo si gaar ah loo qorsheeyey loona bartilmaameedsaday. Warbixintu waxaa sidoo kale soo bandhigtay sheegashooyin ku saabsan xiriirka Al-Shabaab ee ay la leeyihiin Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Qaacidada ee Jasiiradda Carabta. Tababar la sheegay in ay boqolaal dagaalayaan oo loo fidiyey iyo isku dayga kooxda ee helitaanka qalab casri ah oo ay kaga hortagaan diyaaradaha aan duuliye lahayn ee loo yaqaano drones-ka. Dukumentigan oo tirsigiisu yahay S2026/651, lana daabacay 10-kii Agost 2026-ka, waxaa warbixinta 38aad ee kooxda dagaalka cambaareynta ee Qaramada Midoobay, taasi oo baarta dhaqdhaqaaqyada Daacish, Al-Qaacida iyo kooxaha xiriirka la leh. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan warbixinta ayaa ah Al-Shabaab ayaa u muuqata in ay ka leexatay weeraradii tirada badnaa ee la arkay sanadkii 2025-ka.